Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa kuraasta saami qaybsiga golaha wakiilada iyo kan deegaanka, iyo sidoo kale xilliga loo asteeyey qabsoomidda doorashooyinka. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan nagu diyaariyey wariyahayaga Iid Maxamuud.
Labada xisbi Kulmiye iyo UCID oo maalmihii u dambeeyey kulamo yeelanayay ayaa maanta la kulmay shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa waxaa lagaga arrinsanayay saami qaybsiga iyo sidoo kale doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Xisbiga Kulmiye waxaa horkacay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, halka xisbiga mucaaradka UCID uu horkacay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaas Brofesor Ebyan. Kulamadan goonigoonida ay yeelanayaan labada xisbi Kulmiye iyo UCID ayaanu xisbiga mucaaradka Wadani ku yeelinayn. Sidoo kale saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ayaana weli heshiis rasmiya laga gaadhin, iyadoo doorashooyinka wakhtigoodii uu soo dhow yahay. Waxaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen golaha wakiilada Brofesor Ebyan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Maanta waxaanu la kulannay annagoo labadii xisbi ee go'aanka ku gaadhay in ay arrimihii doorashada qabsoomideeda ka shaqeeyaan, Kulmiye iyo UCID. Waxaanu la qaadanay kulan guddoonka golaha baarlamaanka. Waxaanuna ka wada hadlaynay xeerka doorashada ee baarlamaanka muddada yaalay, sidii loo fududayn lahaa oo xeerkaa loo baasgarayn lahaa ama loo socodsiin lahaa si doorashadii u qabsoonto, iyo arrimo kaloo ku saabsan saami qaybsiga. Kulamo dambena waa noo dhiman yihiin. Kolley iyana kulan bay lahaayeen baarlamaanku oo waqtigu nooma saamixin inaanu sii faahfaahsan u gallo, laakiin kulankii horreeyey buu ahaa, waana arrimihii uun ku wajahnaa qabsoomidda doorashada 2019-ka. Intaasuun baan hadda idiin sheegayaa maanta. Wixii details insha Allah dib baynu iska heli doonaa.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa, beesha caalamku waxay yidhaahdeen idinka oo isku dhafan oo saddexda xisbi ah ayaanu deeqdii idin siinaynaa, dhaqaalihii ku baxayay doorashooyinka.
Ma odhan Beesha caalamka. Annagaa la shirnay beesha caalamka. Waxay yidhahdeenna waanu ognahay, taa ku Waxaanu idiin sheegnay unbaad ka sheegaysaan beesha caalamka.
Maxay yidhaahdeen?
Maad la shirteen? Annagaa la shirnay. Beesha caalamka waxayna yidhaahdeen iyo waxay naga filayaanna waanu ognahay.
Khilaafkiina maxaad ku xalinaysaan?
Insha Allah waxaa lismaya haddii Alla Waxaa lismaya.
Mudana gudoomiye, idinku ma inay doorasho u dhacdo ayuunbaad wadaan, mise waxaad doonaysaa doorasho dhammaystiran oo dastuurka iyo shuruucda dalka la waafajiyo?
Doorasho
Mise doorasho uun inay dhacdo unbaad
doorasho dhammaystiran oo deegaamada oo dhan ka dhacda.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.